Arrin wanaagsan, laakiin wax walba waxbaa ka horreeya. Waxaa weye gurigaan macnaha albaabkaa laga gala, haddii la macnaha dabada laga soo gelaya waa dhibaato. Waxaa ka horreeya xuduudaha horta in la xiro. Dal wuxuu ku jiraa macnaha baddiisa, birigiisa iyo xuduudihiisa.
Rag waxaa jiro oo horteeda socdo ama gaariga aan saaranahay oo la yidhaahdo edhikar jeebadda kala soo baxaya, edhikaarkay taagayaan, way gudbayaan. Waa ilbaxnimo amba horumar weyn oo noo soo kordhaa weeyaan.
Marka dowladda nidaamka ay soo saartay waa in loo hoggaansanaada. Haddii aan loo hoggaansanaanin, nabadna ma dhacayso, mana dhacayso, horumarna ma dhacayo.
Haa, sababtoo ah qofku walbaba haddii meel loo raacday iyo labar la diiwaangeliyo laga tixraaca hadduu leeyahay, waxyaabo badan oo hadda maanta dalka ka jira waxaan rajaynayaa inuu soo afjaro.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaajisay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray munaasabadda qaadashada kaarka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aqoonsiga qaran uu xal u yahay caqabado badan oo haysta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu noqday qofkii ugu horreeyay ee qaatay kaarkaasi, isaga oo sheegay inay qeyb uu ka qaadan karo sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale tirakoobka bulshada, adeegyada bixinta bangiyada. Haddaba arrintaasi qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiiyey aragtida ay ka qabaan.
Macnaha qof walbana ra'yi buu leeyahay. Su'aashaad i weydiisay oo ahayd seeba u aragtaa macnaha kaararka aqoonsiga oo hadda la qaatay, wallahi qof walbaa siba u arkaa, waa wax wanaagsan, laakiin aniga ahaan waxaan aaminsanahay dawladaan xuduudaheediiba xirin oo ciddii doonto ay soo gelayso oo aan ciidan xuduud xiray macnaha uusan jirin, in la yidhaahdo dadkii baa la tirakoobaya, xoogaa waxaad mooddaa inay adag tahay. Waa arrin wanaagsan, laakiin wax walba waxbaa ka horreeya. Waxaa weye gurigaan macnaha albaabkaa laga gala, haddii la macnaha dabada laga soo gelaya waa dhibaato. Waxaa ka horreeya xuduudaha horta in la xiro. Dal wuxuu ku jiraa macnaha baddiisa, birigiisa iyo xuduudihiisa markay xiran yihiin kadib in loo soo gudbo. Laakiin hadda maanta ninka ka yimaada Kenya ka yimaada halkaanuu imaanayaa, naag buu ku guursanayaa, waa muwaadin. Sharci xirahaya iyo nidaam xirahaya iyo midna male. Etoobiya waa la mid, adigu deriska macnaha waa la mid. Qofka Soomaaliga macnaha muwaadinka hadduu tago waddan kalena aqoonsi waa lagu weydiina, macnaha tillaabo macnaha ma rogi kadhi. Waa dal xuduudihiisa xiran yahay, waa soo dhoweynaya, laakiin waxaa ka horreeya in xuduudaha la xiro. Anugu ra'yi ahaan waxaan u arkaa waa barnaamij siyaasadeed oo madaxweynaha iyo tiimkiisu, waana dawlad walbaa saa samaysaa inay doorashada baan sheekadan u arkaa anugu. Aad iyo aad macnaha u mahadsantihi.
Wallaahi maasha Allah, arrinkaas waa arrin fiican, waana soo dhoweynayaa. Dadkan inay diiwaangelin yeeshaan oo qof walba labar laga tixraaco oo yeesho waa wax wanaagsan, waana soo dhoweynayaa haddaan ka mid ahay shacabka reer Muqdisho. Waa kaa walaal.
Waxyaabo badan oo amniga ka mid yahay qayb uu ka qaadan karaa misleeda?
Haa, sababtoo ah qofku walbaba haddii meel loo raacday iyo labar la diiwaangeliyo laga tixraaca hadduu leeyahay, waxyaabo badan oo hadda maanta dalka ka jira waxaan rajaynayaa inuu soo afjaro, waana horumar oo lagu tallaabsaday. Dowladdana waan ugu habalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana wax fiican.
Aadan wey waxa weeye dabcan aad iyo aadaan u jeclahay, fikrad fiican ayaad keenteen idaacadda Danan. Soo dhowaada, waad mahadsantiin. Waxa weeye wax fiican baad ka taliseen. Midaada kalena anigu shaqaan usoo kal lahaa mar walba, waxa weeye BL baan soo raacaa. Marar waxaa dhacda bielkii waa weeyaa, bajaajka taa marmar waa laga dejiyaa, kala wareeg baa la yidhahdaa. Rag waxaa jiro oo horteeda socdo ama gaariga aan saaranahay oo la yidhaahdo edhikar jeebadda kala soo baxaya, edhikaarkay taagayaan, way gudbayaan. Waa ilbaxnimo amba horumar weyn oo noo soo kordhaa weeyaan. Maxaa kale iga waraysan walaal? Wax kale miyaa ku laaban?
Ka qayb qaadan kara nin kastoo muwaadin oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa inuu wax u qabto oo jecel, waa inuu raacaa nidaamka ay soo saarta dowladda. Marka dowladda nidaamka ay soo saartay waa in loo hoggaansanaada. Haddii aan loo hoggaansanaanin, nabadna ma dhacayso, mana dhacayso, horumarna ma dhacayo, waxqabsina ma dhacayo. Markii nidaamku waa in loo hoggaansanaada si ay dowladda ay amarto, waa in loo hoggaansanaada nidaamka. Saasuu ku fiican yahay. Horumar iyo waxaa la gaarayaa markaas habsami socodka uu yaraanayaa, guul iyo waxaa la gaaraya horumar.
Doose Moomin Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.